6dii Febraayo 2023, hiirtii waa beri, goorsheegtuna ay tahay 5:30 subaxnimo. Maalinimo Isniina, waxaa dhanka bari ee magaalada ka bilaabmay daryanka rasaas xoog leh oo ay soo bilaabeen maamulka Somaliland oo dagaal kala dhexeeyey dadka deegaanka. Dagaalkan waxa uu salka ku hayay gumaad iyo dilal qorshaysan oo ay maamulka Somaliland u geysanayeen dadka deegaanka.
35 people are reported dead. The fighting broke out after traditional elders met in the city to discuss the formation of a new regional state.
At least 96 people have been killed in more than 2 weeks of fighting between security forces and clan members.
Iyada oo weerarkanina uu qayb ka ahaa dilalkii qorshaysnaa oo markani isu beddelay si badheedha. Waa subaxda ay baxday weedhii caanka baxday ee ahayd Subaxa waxaa loo fadhiyey go'aamada ka soo baxay shirkii masiiriga ahaa ee dadka deegaanada SSC u fadhiyeen.
Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka beelaysan ee la magac baxay Somaliland ayna kala baxdo ciidamadeeda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo si shuruud la'aan ah.
Muddo maalmo ah kadib, waxa ay magaalada Laascaanood saaxiib la noqotay hugunka madaafiicda iyo wiiftada oo sida roobka u soo daadanaysa, meyd iyo dhaawac aan kala joogsi lahayn. Haddaba daawade, barnaamijkan waxa aanu ku eegaynaa sababihii keenay in uu dhaco dagaalkani. Se inta aanan u gudagelin sababaha, aan ku xasuusiyo tirsiga taariikhahan aan xusi doono: 1992 shirkii Boocame 1, 1996 shirkii Boocame 2, 2007 shirkii Boocame 3, 2009 shirkii Horseed Nairobi, 2010 shirkii Buuro Wadal, 2012 shirkii Taleex, 2014 shirkii Saaxdheer, 2015 shirkii Ballicad iyo 2022 shirkii Jigjiga. Dhammaan tirsiga taariikhahaasi aan soo xusay waxaa qabsoomay shirar ay qabsadeen dadka deegaanka oo dhammaantood lagaga arrinsanayay aayaha iyo mustaqbalka dadkan iyo deegaankan. Shirarkaa qabsoomay muddada 31-ka sano ah waxa ay dhammaantood ka wada sinaayeen hal ujeedo oo ah in dadka deegaanku ay yeeshaan maamul ay iyagu leeyihiin. Dhammaan shirarkaasina waxa ay ku soo dhammaadeen midho dhal la'aan. Hase yeeshee, waxaa mar waliba fashilinayay ujeedooyinka iyo rabitaanka dadkani hogaamiye talada dadka la ambada oo aayaha deegaanka uga baydha danihiisa shakhsiyadeed. Muddada 31-ka sano ah dabadeed, halgankii qori isu dhiibka ahaa waa dheeraaday, waxa uuna soo gaadhay 27-kii Diseembar 2022. Waxaa dhintay dhallinyaradii, waxaa dhexda xidhay haweenkii, nin garboodkii ayaa dhaaday dhacdooyinkii soo laalaabtay. Kacdoonkii maalinkaas bilowday wuxuu la gaar ahaa dhiigga cas oo laamiyada daadsan iyo midab buluug ah oo midab cad dhexda kaga yaal. Kelmaddii ka soo yeedhay dhallinyarada gadoodsanayd waxay dib deegaanka ugu soo celisay nin garboodkeennii iyo dhaqankii muddo dheer ka hor deegaanka ka haajiray. Muddo 7 bilood ah oo dagaal iyo nafhurnimo lagu jiray, waxa aynu helnay maamul aynu leenahay. Waxaynu isweydiinaynaa afar su'aalood oo kala ah: maxaa sababay in uu dhaco dagaalkii 6dii Febraayo? Muxuu kaga duwanaa dagaaladii Soomaalida soo dhex maray burburkii kadib? Saameyn intee la-eg buu ku yeeshay Geeska Afrika dagaalkaasi? Nidaamkii Somaliland sidee buu u bedelay dagaalkani?
Dagaalkii 6 February ee ka qarxay Laascanood waxyaalo badan baa sabab u ahaa. Kow, jiitan siyaasadeed oo ka bilaabanayay December 1992, shirkii Boocame 1, Boocame 2 96kii, Boocame 3 2007, shirkii Hooseed Nairobi 2009 bishii October, shirkii Buurawda 2010, shirkii Khaatumo oo Khaatumo 2 loo yaqaano oo Taleex ka dhacay 2012kii, shirkii Saxdheer 2014kii, mar labaad Khaatumo 2 ku curatay, shirkii 2015kii ka dhacay meesha Balcad. Intaasoo dhan marka la eego waxay wadaagaan hal mabaadi. Mabaadidaasi waxay ahayd in deegaanka SSC Khaatumo maanta siyaasad ahaan loo yaqaano loo sameeyo maamul. Markii ay dhacday dowladdii Soomaaliyeed muddo yar ay sii maqnayd oo 92 ah baana shirarkaasi bilowdeen. Shirarkaas mar walba waxaa horsocod u ahaa midnimada deegaanka in la helo, hal siyaasadoo lagu midaysan yahay in la helo, Siyaasadaha noocaas marka la dhisaba waxay ka xumaanayeen hogaamadii xilliyada la dooranayay. Mar walba waxaa hidaha la lumayay siyaasiga, laakiin shacabku wuxuu ahaa labeenta soo hadhaysa ee mabaadi'da wata. Taasaa waxaa ka dhashay sheegasho siyaasadeed oo galbeed iyo bari u kala qaybsan, magac la dispute area oo fool xun, shacabkii oo waxyaalo badan oo siyaasiya liqi waaye ay ku yimaadeen, dagaallo fara badan oo ilaa iyo xilligaa ilaa iyo xilligan hadda aan ka sheekeyn doonaba socday, magacyo fara badan sida ninka siyaasadda xumeeye oo horgal loo bixiyey, dilal qorshaysan, dib u dhac deegaan, taariikhdii deegaanku taariikh weyn ahayd oo looba baqay. Waxyaalaha noocaasa waxay keeneen in shacabkii dhulkan deganaa uu ka aamin baxo mar dambe inuu siyaasi la fooftagayo dantiisa uu qabto. Marka cabur siyaasi oo gudaha ka yimid oo aan daakhilka xagga sare ka iman, waxaan leeyahay khaarijka ka iman, daakhilka ka yimid, baa wuxuu aabbo u noqday in shacab biiray, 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 biiray oo masiirkooda intaas oo dhan 31 sano ku daba jiray ay maalintaa arkeen inay tahay maalintii ay ka faa'iideysan lahaayeen oo ay laba wax isku toogan lahaayeen: danaystihii ay dantooda u dhiiban jireen iyo kii soo kalkaalinaya xagga dambe ka joogay. Subaxaasee labadaaba go'aansadeen inay dilaan, wayna u hirgashay. Marka 6 February waxay sal u noqotay kacdoon bulsho oo 31 sano gilgilanayay inuu subaxaa dhiig bax la yimaado. Dagaaladii Soomaaliya gudaheeda ka socday ilaa iyo 91 ilaa iyo subaxa 2023, dagaalkana hal weji buu kaga duwanaa. Wuxuu la falgalay aaladaha casriga ah ee dunida. Dagaal dhacdooyinkiisu ay si walba daqiiqad kasta mar kasta ay saameynayeen Soomaalida, ka gudubto Geeska Afrika, marka kale saddexaadna ay dunida uga sii gudbisay. Marka labaadna wuxuu jideeyey akhlaaqiyaad dagaaleed oon Soomaalida horey u lahaan jirin, oo erayo iyo waxa weeye dhacdooyin lahaa. Markii dambena wayba ku faafeenoo hadda koonfurta dalka iyo galbeedku hadda weli wax ka socdaanayo, bariga iyo waxaad moodaa erebixinadii dagaalkii Laascaanood ka baxay in la isticmaalayo. Wuxuu kaloo keenay xagga akhlaaqiyaadka dagaalka ama asluubta dagaalka haddaan dhaho, duubitaanka waxyaalo badan oo haddeer Soomaalidu ay aada uga dayriso oo aan dagaaladeeda ku jiri jirin. Waana isjareexayn jirtay Soomaalidu, waa isdili jirtay, waa ismaxbuusi jirtay, laakiin waxyaalaha qaarkood waxaa keenayay nacaybyo siyaasiya iyo waxyaalo badanoo kuday ahaa oo dagaalkaasi la yimid buu xagga majiirihii asluubta dagaalka wuu duway, welina way socotaa. Taasaan odhan kari lahaa. Geeska Afrika markaan sii kala qaybiyo, Soomaaliya saameyn buu ku yeeshay. Horta dagaalkani wuxuu nafis siyaasadeed siiyey dowladda federaalka Soomaaliya Xamar ka jirta maanta. Nafis siyaasadeed buu siiyey oo aysan markii hore ku haysan dhulka waqooyiga. Beel bay la daalaadhacaynaysay dowladdu 2012-kii ilaa iyo xilligan. Waxa la yidhahdo dib wada hadallaa la sameeyey, magac xaaraan ah baa la sameeyey oo la Somaliland iyo Soomaaliya. Majiiraha dowladdii Soomaalidu ee federaalku waxay ka heshay nafis siyaasadeed hadday ka faa'iidaysanaysa dagaalkaas siiyey dagaalka Laascanood. Ta labaad, waxaa ku soo shaac baxay dadyo badan oo huursanaa oo aragtiyo dagaal oo koonfurna ka jira, Puntland haddeer ka jira, mabaadii ahaan meelihii ay ka yara furmanaayeen dagaaladaasi baa kasoo dhex baxday. Saameynta kale oo ku yeeshay Geeska Afrika waxaa weeye waa dagaalka keliya ee dowladaha Geeska Afrika sida Jabuuti, Itoobiya, Kenya ay ka wadiiqeeyeen si rasmiya marka baaxadiisa iyo hawshiisa la eego. Dagaalkaas marka saameyntaas ugu weyn buu keenay oo Geeska Afrika oo ku lahaa. Wuxuu kale oo soo dhaweeyey isukeenkii Soomaali ama Soomaaliya jamhuuriyaddii burburkeedii. Waa dagaal inay isu soo dhawaato Soomaalidii, waayo saaka waxaa midnimadii Soomaalida ku midaysan 15 gobol marka laga reebo Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, oo iyaduna aan la odhan karin mabaadida way xambaarsantahay Somaliland aan la odhan karin. Laakiin 15 gobol oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ah baa maanta waxay u midaysan yihiin madaxweynaha haddeer jira Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa hadduu siyaasaddeeda la yimaado. Sababtana dagaalka Laascaanood ba ah, markii hore ma jiri jiray nidaamkaas. Haddii kale mashruucii Somaliland dagaalka Laascaanood wuu burburiyey, dhowr dhowr meelood buuna burburiyey. Marka koowaad ciidan ahaan bay u burburisay. Waxaa burburiyey kacdoonkii 6dii Febraayo oo ciidan ahaan way u burburtay.
Somaliland. Ciidan ahaan markay u burburtayna, dhaqaale ahaanna iyana xaggaasna way raacday. Waxaa kaloo burburay xoog ahaan saanadiina iyana way burburtay, oo markii 8 6 bilood iyo 18 habeen oo ka bilaabmanaysa 6dii Febraayo ilaa iyo 25kii Ogost, intaasi waa 6 bilood iyo 18 habeen dagaal toos socday. Ciidankii burburay, saraakiishii wax la qabtay, wax la dilay laga dhigay, saanadiina aanay waxba kala noqon. Ciidan ahaan way burbureen, dhaqaale ahaanna way raacday. Siyaasad ahaan marka loo soo noqdana, siyaasad ahaanna waxaa ka dhex bilowday mabaadidii isku xidhnaan jirtay markii hore iyagu u yaqaaneen Somaliland, jabhadaa ka dhex qarxay. Marka nidaamkii markuu caskari ahaan u jabay, siyaasad ahaan u jabay, dhaqaale ahaan u jabay, taasaa keentay. Waxaa kaloo ka dhacday miyir ba dagaalkaas kusoo kordhiyey taganaantii iyo kuindha adaygii iyo mabaadidii khaldanayd ee kala goynta dalka in iyadana laga sameeyey miyirsi uu dagaalkaas keenay, oo hadda dadka halkaa degan aysan ka midaysnayn wax ay 2022 ka midaysnaayeen, maanta kama midaysna.
Bulsho walba oo isbeddel samaysa waxaa kacdoonkeeda sal u ah dhalinyaro ka dhiidhida gardarrooyinka ama gafafka loo geysanayo bulshadooda. Dagaalkaas waxa uu si dhow ugu curtay kacdoonkii buluugga ahaa ee dhalinyarada Laascaanood sameeyeen. Wuxuu ahaa kacdoon lagaga soo horjeeday dilalka, dhaca iyo isku dirka dadka SSC. Haddaba daawade, aynu eegno dhalinyaradu doorkii ay ku lahaayeen halgankan.
Haddii aan ka hadlo dowrkii dhallinyaradu ay ku lahayd halgankii muddada dheer soo qoriir isku dhiibka ahaa ee ka socday geyigan SSC, dowr waxay ahayd dowr shariif ah. Waxaa la odhan karaa bulshooyinka halganka ku jira adduunka oo dhanta iyo sida taariikhdu xusaysaba, dhallinyarada waxay tahay cidda maaragtay halgankaas iyagu abaabula. Anu waxaan garanayaa 2007 bishii 10aad markay ciidamada Somaliland soo galeen, dhallinyaro badan baa iyagoon hubaysnayn ilaa Canjiid ilaa iyo meesha la dhaho Abeesaley isku dayayey bal inay mataqaanaa inaba caawin karaan ciidamadoodaas oo mataqaanaa inaba maaragtay inay ka hortegi karaan wixii ay maaragtay awoodayaan. Waxaan garanayaa 2008, 2009 dhallinyaradu waxay samaysan jireen calamo buluuga, calamada Soomaaliya, si ay u muujiyaan maaragtay diidmo. Markii la soo gaadhay 12, 13, 14, waxaa socday mudaharaadyo tiro badan oo ay dhallinyaradu kaga soo horjeedo. Waxaan garanayaa xitaa iskoolada dhinacyadooda markay marayaan, sekondariyada, iskoolada dhexe, kuwa hoose, ardaydu daaqadahay maaragtay isku dayi jireen inay u sheegaan nidaamka halkaa maraya inay diidan yihiin. Dadkii ugu badnaa ee jeelasha lagu guro ee loo cadaadiyo ee loo xidhxidho qadiyadoodu waxay ahaayeen dhallinyarada. Markii la soo gaadhay 2022, dhallinyaradu iyagaa mataqaanaa dhagaxa iyo mataqaanaa iyo taayirka ku bilaabay halgankan. Dadkii dhiigooda ay halgankani ka kacayna waxay ahaayeen dhallinyaro. Markii ay noqotay xabadda markay tagtayna, dhallinyaradu way isqaybiyeen. Qayb dee tuutaha xidhatay oo qoryaha qaadatay oo maaragtay iyagu inay maaragtay inay dagaalamaan guntiga dhiisha isaga dhigay, iyo waxay ahaayeen qayb isku dayday inay wixii markaa loo baahan yahay, ama caafimaad ha noqoto ama dowlad dhis ama arkiifyo iyo wax la qorayo. Marka waxaa la odhan karaa dhallinyarada reer SSC Khaatumo waxay ahaayeen dhuuxii halganka baan anigu ku tilmaami karaa. Runtiina waxaa la odhan karaa jiilkii haddeer kacay ee dhallinyarada ahaa waa jiilka caymiyey ee badbaadiyey bulshadan. Marka Ilaahay ka sokow, waxaa weeye jiil gallad tiro badan ku leh deegaankooda. Waa jiil diiday inay isdhiibaan, waa jiil diiday mataqaanaa inay aqbalaan dulliga iyo mataqaanaa iyo in maaragtay bulshadooda wax aysan ku qanacsanayn loo yeedhiyo.
Markii mudaharaadadu bilaabmeen ee dhalinyaradu dhagaxa tuurtay Ciidamadii doolka ahaa ee maamulka Somaliland waxa ay adeegsadeen awood xooggan, balse markii dambe noqotay waxba kama jiraan. Kacdoonka waxaa ka dhashay geeri iyo dhaawac, waxaana si lama filaan ah culays u fuulay bahda caafimaadka. Iyada oo lala tacaalayo dhaawacyadii mudaharaadka ayaa dagaalkii 6dii Febraayo si kedis ah uu ku bilaabmay, dabadeedna waxa ay noqotay culays biiray.
Dagaalka si kadisu ku dhacay, wax inoo diyaarsan ma jirin, dhakhaatiir inoo joogtay oo fara badan ma jirin. Deegaanka laftigiisu wuxuu ahaa deegaan cadaadis badan u haystay oo dadku ay ka cararayeen oo dhakhaatiirtu badankoodu ay ka maqnaayeen. Markii dambena cunaqateyn baaba la saaro, dee magaalada waa lagu hareereysnaa. Intayadii joogtay cusbitaaladii iyo dadkii caafimaadka joogay, waxaan ku dadaalnay in deegaanku uu helo caafimaad bilaash ah, dadkaa dhaawacmaya iyo dadkaa dhibaataysan inay helaan caafimaad bilaasha. Wayna maintain garaynay, wayna ilaalinay in si joogtaa 8-daa bilood haba yaraatee aan loo baahnin in waxa weeye dadka la saaro. Bilihii ugu horreysay mooyaane, labadii bilood ugu horreysay waxba inama diyaarsanayn, laakiin wixii ka dambeeyey isku dubaridka ugu fiicnaaday. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa cusbitaalkeena la keenay kan Manhal Hospital Laascaanood 123 dhaawac ah. Alxamdulilah, waxaa weeye 24-ka saac ku xigay dadkaas waanu ka farxalanay, waynu dhammaynay qalimadoodii, daweyntoodii. Taasna waxaa keenay isku duubnidii dadkii deegaanka. Waxaa diyaar ahaa 58 qof oo health workers ah ayaa waxa weeye joogay cusbitaalka si ay waxa weye u gacan qabtaan, oo aan mararka qaarkood gaadhaysa inay 36 saacadood oo kale ay soo jeedaan. Arrintaas waxay keentay oo aan isleeyahay kharashka estimationkayga ama qiyaasteeda ilaa 5 milyan oo lacag ah ayaa bixi lahayd oo caafimaad ku bixi lahayd marka aan yareeyo, haddii waxa weeye aysan dadka deegaanku albaabada furi lahayn oo cusbitaalada furi lahayn oo xoogooda aysan ku deeqi lahayn muddadaas dheer ilaa iyo 8-da bilood ah. Taas waxay keentay lacagta inta la arkay leeg inay baaqato. Waxaan xasuustaa dhammaan dadkii deegaanka waxay yimaadeen Laascaanood, hadday tahay neeraskii maqnaa, hadday tahay dhakhaatiirtii, dhammaan halkan la isugu yimid. Waxaan aad iyo aad u xusayaa 3-dii maalmood ee ugu horreysay dagaalka dhacdo waxaan wacnay Doctor Cabdisamed Axmed Dhunkaal. Cabdisamed waa nin qalliin ah oo reer Garowe ah oo waxa weeye qalliin ku takhasusay. Markaasuu yimid, waan u yeedhnay, waxaan ku nidhi, "Doctore, na soo gaara," waayo bahda caafimaadka ma diyaarsanayn, dhakhaatiir surgeons maysan joogin. 11 maalmood ayuu waxa weeye maalin walba wax qalayay, maalin yoomay oo tiigo ku jiray, habeen iyo maalinba. Kaaga darane, maalmahaasi ma jirin wax hodheela oo magaalada ka fura, wax la karsadaa ma jirin, timirta iyo biyaha un baan waxa weeye ku noolayn inta badan, marka laga tago subaxda hore oo aanu Cabdi Cawke, waad garanaysaa, subaxda hore ayaa la furi jiray intaan hobiyuhu soo bilaabin, xabadu bilaabin. Wixii markaa subaxdaa laga helo ama roodhi ama shaah laga helo ayaa dadku intay isku buurtaan ayaan hore usoo bixi jirnay. Dhakhtarkaas Allah khayraasiiyo, hawl weyn buu qabtay. Waxaa iyaguna xusid mudan dhammaan dhallinyartii la socotay ama waxaweye deegaanada deegaanka joogtay way ishabeeyeen, waxay iska soo buuxiyeen cusbitaalada, waxay diyaar u ahaayeen habeen iyo maalinba in waxa weeye ay adeegaan. Waxaa yaraaday in la daalo, sababta waxaa yeelay mar walba waxaad haystaa dad reserve ah oo ku kaydsan gelinka hore, gelinka dambe, soo jeedka, waxaasoo dhan. Marka run ahaantii bahda caafimaadku dadaal dheer ayay arrintaas u galeen, wayna mahadsan yihiin.
Shirkii aaya ka tashiga dadka SSC waxa uu ka dhashay diidmadii iyo kacdoonkii dhallinyaradu abaabushay. Shirka waxaa lagu dhisay guddi 33 xubnood ah oo arrimaha deegaanka loo wakiishay, iyaga oo ilaa intii ugu adkayd ee halganka maamulayay xaaladda deegaanka. Iyaga laftoodu waxay xaaladi ku ahayd haddii fooli timaado guda qarsidhimay.
Guddidii 33-da ahayd iyo shaqooyinka ay qabatay iyo xilliga ay kusoo beegantay. Marka hore waxaan ognahay in maamulka Somaliland uu la wareegay magaala madaxiisa Khaatumo ee Laascaanood 2007-dii. Maamulkaas ka yimi waqooyi galbeed kumuusan imaanin rabitaan dadka deegaankanu doonayo, marka laga reebo dad fara ku tirisa oo calooshada shaqaystayaal ah.
Intaa kabacdi waxaa bilaabatay halgan badan oo la doonayo in jamhaddan Soomaalidiidka lagaga saaray deegaanadan. Haddii aan usoo noqdo shaqooyinkii guddidii 33da ahayd iyo xilliga ay kusoo beegantay iyo sababaha kaliifay si degdega in guddida 33da jawaabna ay usoo saarto, mabaadi'dooduna ay u guulaysato. Guddidii 33da ahayd Ilahay wuxuu u sahlay in ay ku soo beegmaan wakhti dadkuna ay bislaadeen oo dadku ay bisil yihiin oo ay ka go'an tahay halgankanu bay ku soo beegmeen. Isla markaana waxaa u sahlay guddidan 33da ah in ay gaadhaan go'aamo degdeg ah kalsoonida ay ku haystaan bulshada reer SSC, gaar ahaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood oo markaa aanu ku sugnay. Guddidu iyada oo arkaysa shucuurta dadka iyo halka ay marayaan, iyo guddida lafteeda oo ah dad aragti adag leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala isla doontay oo in dalkooda iyo dadkooda ay sharaf ugu noolaadaan mooye aan mabaadi' kala lahayn, amase ay ku yaraayeen dadka siyaasiyiinta soo maray ee meelaha galgalay, way ku yaraayeen amaba kumaba aysan jirinba dadkii deegaanka ee ku noolaa muddadaa dheer ee dhibaatadaa arkayay oo leh ganacsato, culimo, mucalimiin bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed guddidu waxay yeelatay shirarkii ugu horreeyey oo qabsoomay 6dii January. Haddii ay guddidu shirkii ugu horreysay yeelatay, waxay go'aansatay in la joogo wakhtigii maamulka Soomaalidiidka ah ee waqooyi galbeed ka arrimiya looga saari lahaa deegaanadan. Dad bisil iyo guddi bisil iyo wakhtigii oo buuxsamena way isku beegmeen, alxamdulilah. Haddii guddida ay shirtay 8dii January-ba, waxaa lagu dhawaaqay 12kii qodob ee wadnaha u galay jamhaddii maamul Soomaalidiidka ahayd ee deegaanadana ku sugnay. In 12kan qodob ay soo baxaan, guddidu waa ka baaraandegtay, aad bay hawshaa uga baaraandegtay. Waanu dareemaynay oo way noo muuqatay marka aanu ku dhawaaqno qodobadan in maamulkan Soomaalidiidka ah ee ka yimi waqooyi galbeed uusan si fudud ku qaadanaynin go'aamada soo baxay. Hase yeeshee saddex qodob oo muhiim ah baan ugu tiirsanaa. Alxamdulillah, ilahi baa mahadleh, sidii ay markaa noogu muuqdeenna way u hirgashay. Marka hore, dadka deegaanadan baa bisil oo ay u bislaayeen in ay iska saaraan jabhadda qaab nafrunimo ah oo ma aragtay ay ka go'an tahay bay dadkan ku sugnaayeen, nooc kastoo bulshada ay ka mid tahay. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee xoojinta rasmiga ah isaguna markaana siinayey wuxuu ahaa shirkii Jigjiga ka dhacay oo ay tageen sagaal isim oo isimada SSC ah oo deegaanadan ka soo jeeda, laguna soo magacaabay hoggaan Bashiir Xaaji Cali Jamaal iyo xubnihiisii, ku-xigeenadiisii, xogeyaashiisii. Qodobka saddexaad, waxaanu kalsooni buuxda ku qabnay in aanu ka helino gacansaar, mid difaac iyo mid dhaqaaleba, guud ahaan Harti, Daarood iyo cid kasta oo danaynaysa midnimada Soomaaliyeed.
Sida cad ee aan daahsaarnayn waa in aan xaq iyo baadil sina heshiis u ahayn, dhalasho iyo doolnimana aysan sinaan karin. Aragtidii jiraal ee dadka SSC hal abuureen burburkii dalka kadib waxay soo martay marba meel, shirar iyo dagaallo gobonnimo doon ah oo badan, waxaana u dheeraa in dad badan aragtidaa xamili kari waayeen oo doontii gobonnimo doonka ka hadheen, kuwo badanna xilli dambe soo raaceen. Bu'da midnimada Soomaalida waxaa sal u ah dadka SSC oo tan iyo gumaystihii ka hor halgan ummadeed ugu jiray, haddana gacanta ku haya. SSC oo wax noqotaa waxay macno u samaynaysaa Soomaalida oo wax noqotay. Waa sababta halgankoodii iyo dagaalkoodii dadnimo uu saamaynta ugu yeeshay Geeska Afrika iyo Soomaalida dhexdeeda. Dhacdadii 6dii Februari ilaa 25kii Agosto 2023 xidhiidhka ahayd waxay muujisay in qof doolaale ku yimi aanu sina u guulaysan karin, qofka dhaladka ahina aanu sina u guuldaraysan karin. Dagaalka waxaa ku casharo cibro qaadasho iyo fahan ummadeed ah marka la akhriyo taariikhda. Waxaa jiray dad kibray oo awood iyo sarreyn isbiday, Dadka waxaa taariikhdu sheegtaa in ay baaba'een oo aanay sii waarin. Haddaba qof kasta oo macnaha taariikhdaas fahmaya wuxuu tusaale nool u arkaa halgankii dhulka SSC. Guusha waxaa leh dadka SSC Khaatumo, guuldaradana waxaa yeeshay cid kasta oo doonaysa in aanu hana qaadin aragtida dowladnimo ee SSC iyo qof kasta oo doolaalnimo ku joogay dhul aanu lahayn oo awood isbiday.
Gobonimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo.